Weyday xildhibaan u hadasha, waxay weyday golo deegaan u hadla, waxay weyday maayir u hadla, waxay weyday odayaal sakadoo u hadla, waxay weyday 100 qof oo reer Caynabaa oo Caynaba saraarnimada iyo gobolnimadooda ku midaysan oo doonaya xaqii gobolkooda ayay weyday. Weli miyaa aragteen 15 qof dad gaadhaya oo u hadlaaya xuquuqdii gobolka Saraar? Axmed Siilaanyo weli hore waxaan ku waryaala, markii Siilaanyo joogay reer Gabiley TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Maxay raadinayeen iyadoo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo waxa iyo hebel iyo mashaariicda iyo 80%, 70% agaasimayaasha waxaba la siiyey? Haddana Ilaaha weyni waa kii dhaqaajin waayey ee TV-yada ka dhaqaajin waayey. Maxay raadinayeen? Ka kordhi si aan intan lagugu iman, ka kordhi. Reer Caynaba 60 jeer ka badan intaan kudhi, waryaalehe, miyaan internetku idin soo gaadhin? Waryaalehe, miyaydaan TV-yada sida looga hadla aqoon? Waryaadhehe, miyaydaan sida wax loo raadsada aqoon? Waryaadhehe, ma qiyaamaha idinku soo horreeyey? Waryaadhehe, meesha miyaan maslin joogin? Waa ummaddu dad baa igu war mele meesha dadku waa ka guureen aad la hadlaysaa. Dad baa igu waryaa garaad, war dadkii meesha way ka guureen. Ilaahay igu ogyahay inaanay xitaa waxa aynu ka hadlayno 80% aanay la socon, waayo way rafacan yihiin. Ilaa iyo maanta buuqaa siid iyo biid iyo eed iyo gobolladii laysku haysto inaanay ogeyn baa dhici karta. Waxaan ku ogaaday door sanad ka hor ayaa xusbiga mucaaradka Wadani iyo Kaah baarlamankoodii isku mida ay isku darsadeen ee taabacsanaa ayaa bii u magacaabay iyada Balligubadle Xaysimo. Waa la horgeeyey. Markii la horgeeyey odayga maanta ilmayaxaasta daadinaya, markii la horgeeyey, war iga sheergaray bliis oo reer Caynaba iga gaadhsiiy dadka qiyaamuhu ku soo horreeyey, idinma caayayo ee bal idinku dib isu eega. Quluub ahaan iyo niyad ahaan iyo dad ahaan baa sii u noqoteen. Xitaa toddoba qof oo hadli karaya xitaa idinkuma jiraan. War waxaan mugdiga idin geliyey waa maxay? War ciddanaa ka dhuumanaysaan waa ayo? War xaqiinna haddaad doonan weydaan hadda idinma soo doontay, ogaada. War hadda waa laydinku dul cunayaa, ogaada. War ku jeer baan idiin sheego, saxaraa laydin jiirsiinayaa, waa laydinku dagaalgelayaa, cid idiin soo socotaa ma jirto. Ilaahay baa leediin waan rafacanoo waa rafacanto waa rafacantiinoo waa idiin jeedaa. Waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, iga sheergaraya bliis. Sanad ka hor baa waxa b u bedelay xusbiyada, xusbiga mucaaradka Wadani iyo ururweynaha Kaah, xildhibaanadii kala taabacsanaa. Odaygaa la horgeeyey, wuu soo celiyo, wuu diiday. Reer Caynaba intay soo fadhiisteen kelmad kama odhan. Qodob kale, iminka Shiikh oo beesha Habarawal majority ka tahay marka inta Muuse Cabdalle laga tago, wuxuu yidhi B baan ka dhiga. Berbere Habar Jeclo, Berbera waa afar degmaanu malaynaya, waa laba Habar Jeclaa oo Xagal iyo Laasiciidli iyo Shiikh iyo magaalo Garxajisku leeyahay oo weliba tolma Muuse Cabdallah dega mise Isxaaq oo Mandheero eriyadeeda ama Mandheeraa mago'da weynba waa eriyada. Labadii Habar Jecle, Xagal iyo Laasiciidli iyo tii Habar Yoonista, midna isma weydiin. Wuxuu ina yidhi Shiikh baan B u bedelay. Caynabo gobolka Saraaroo Sool oo dhan laga hayana oo aad cadadka iyo dadka iyo intay leeg tahay aad og tahay, wuxuu ku leeyahina B baan ka dhig. Gabiilayoo degmadaydiiya oo 60% mashaariicda lahaydana wuxuu yidhi gobol baan ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warran. Dalkaynuu dhiibnay dhammaantiina wuu ka soo faraxashay. Dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegay kuwa Hargeysa uga qunuudo ama ka habaaro ee uu islahaa dan guud ha looga dhigo garoon, xanaano, saldhig, ummaddan ha looga dhigay Garbahaarey u dhashay, dhulkiibuu xaraashayaa. Sababaad isaga qaban weydayna ma garanayo. Saylac, Caynaba, Hawd, Daad Madheedh, dhulkan Balligubadle waxaan leeyahay, Balligubadle waa Hawdun, raalli ahow. Waxaan leeyahay dhinta wax alla wixii gobol u qalmo golaha baarlamanka, waxaan leeyahay wakiilada, waxaan leeyahay intaa wada ee miidhan taabsiisaan. Gabiilay ma xaasidayno, ma diidayno, laakiin Balligubadle xaq bay u leedahay, Daad Madheedh xaq bay u leedahay, Saraari xaq bay u leedahay in gobolkii Sool laga dhigo, Saylac xaq bay u leedahay. Wax alla wixii gobolnimo xaq u leh intaa ka dhigtaan horgeeye. Bal markaa isagu ha kala saarsaaro, ha kala fadilo. Laasiciidlo waa inaa ka dhigtaan degmo biya, Xagal waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Waridaad waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Xaaji Saalax waa inaa ka dhigtaan degmo biya. Waa inaad sidaa usoo kala gurtaan. Shiikh waa inaa ka dhigtaan degmo biya. War 30 way ka badanayaan haddii Bullaxaar waa inaad kusoo dartaa oo kasoo dhigtaa degmo biya ama halkay joogta mooye kaka sarreeya.
Bal markaa isagu maxaa dhahaa Baki, Saylac, dhulkaa waa inaad soo kala gurtaan. Mid waliba waxay u qalanto markaa qiimaysaan, idinkaa sharci dejina. Hayna dee liqo, haynaga boodi, hayna liqo, haynaga boodi, ilaa idinkaa ka mas-uula. Ilaa iyo Baki iyo Xaaji Saalax iyo Laasiciidle iyo Meelheble iyo maxaa dhahay Laasgeel ku dar, Laasgeel ku dar, waa ku jirtaa, ku dar, waa ku jirtaa, Balbalaashe ku dar, naader waa ku jirtaa. Wax alle wixii magaalo yara ku dara baarlamaano, mid waliba waxay u qalanto waa garanaysaani, ku dara oo waxay xaq u leedahay siiya. Kadibna 40 magaalo idinkoo sidoo aa fadhiseen hordhiga. Haynagu idhaha Gabiiley baan kala baxa oo degmadaydiiya. Adeer, aniga Somaliland meeshii la odhan jiray indhahaan arkayo 1000 jeer waxaan idinku Ceel Afweyn, Garadag, Qodhaayo, Xeradaaba ku reeb, waaba kuwii ugu waaweynaa, absolute, waaba kuwii ugu waaweynaa. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo Bilidhiig iyo Duruqsi iyo laa ilaaha, dee 30 iyo 40 way ka badan yihiin oo Ilaahay googiya. Iminka Garadag, bal Ceel Afweyn intay leeg tahay waa aragtay, dadka joogana waa aragtay, haddana intay u jirto Burco waa aragtay, Ceerigaabana intay u jirto waa aragtay, haddana derajada lagu hayo waa tacjabaysa. Bal gobolka Saraaroo dhan iyo Shiikhoo xaafadu leedahay waa wada bii baan ka dhigay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran, ka warran, ka warran bal dulmigaae. Waa ummadaan hadlay, waa ummadaan juuq lahayn, waa ummada bayuusan, waa ummad qalbi ahaan u dilan, waa ummad la yaaba. Weli 20 qof oo gobolka Saraar xaqiisii raadinayo TV-giisa soo taagay ma arag. War miyaanay sida loo hadla aqoon? War miyaanay TV-ga sida loogu yeedha aqoon? War miyaanay dad faashiyoonoo subaxiita iska soo kacaan TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dad intay iskaba haday doonaan qayilaanba balwadlo intay murqaamaan wax isu sheego subaxiina TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dumar baarqabaahoo qalanbaawiyiinoo sekada hoosda magaalooyinka kale TV-yada tubane waxoodii doonaya guryaha hoosta ka soo xidha ee TV-ga u yeedha lahayn ee xaqa gobolkooda raadiya? War miyaanay waxaan nasab ahayn? Waxaan maxaa xareeyey? Sanad baan lahaa waryaadhe, war reer Caynabow, war ordo xaqiinii doonto halkii Gabiilay ku jirtay markii Siilaanyo, ordo istaagoo TV-ga ha ka dhaqaaqina. Laba riig baa loo geeyaa layidhoo biyaa. Ilaahay googaya labadii midna iyagaan saddex boydood ka darsan wuu fadhiista. Chinese iyo Taiwan mojo wuxuu ahaa baa layidhi. Waa muslimku waa yaabay, sawir baa lagula geliyay, annagii u samaynay. Hadhowna waxqabadku ugu jira odaga liiska. Riyo xidho ku dar buu yidhi, waa ku jirtaa. Warde anigu ma kala gurayo, way ku jiraan Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo wixiiba way ku jiraan. Laasiciidle waan ku daray, Xagal waan ku daray, waxaa waan ku daray. Iminka Laasiciidliyo Xagal iyo Shiikh iyo magaalo Mandheera, magaalo Garxajisku degoo Berbero hoos timaada baa jirtoo degmaa. Xiis iyo Mayr ku dar, ku dar, inaad waa ku dar, laa ilaa way yihiin, ku dar. Afartii degmee Berberi ka Berberi tiro mashan degma mise waa afar degmo? Adugu waa meelaha wuxuu ku leeyahay Dhoqoshay waa ku jirtaa, waa kuwa, waaba kuwii halganka sidii loo odhan jiray Balligubadle, magaaladii halganka, magaaladii halganka. Idinku weligiinba Kulmiyaa ahaydeen, magaaladii halganka. Marka loo baxdaa heestaa loo daaray halganka. Waayahay, waxaan idiin sheeg walaalayaal, iga sheergaray, iga sheergaray walaalayaal. Laasiciidloo Habar Jecleedoo Berbere hoos imanaya muu soo hadal qaadin. Xagaloo Habar Jecle degantoo Berbere hoos imanaya muu soo hadal qaadin. Wuxuu ku leeyahay Sheikh waa B, gobolka Saraarina waa B, Gabiilayna waa gobol. Hal mar baa Gabiilaya, Caynabi iyo Buuhoodle iyo waa kan iyo waa kan iyo Hawd iyo Daad Madheedh laga dhigay gobollo macmala laynooga dhigay. Inuu Gabiilay maanta ka dhex saaro maxay kula muuqataa? Innagaa laynaga arkay, innaga ayaa dilan. Halkaynu istaagno ayay noqonaysaa. Anigu indhaha ii muuqda 1000 jeer baan idinku yidhi, waryaadhahen, Somaliland 100% jeer hal cadow bay leedahay. Waxaan kale laguu tilmaamaya shaqadii waa wax meel laga galo iyo meel lagu dhammeeyo leh, meelay ku dhammaadaan leh. Hal cadow baynu leenahay 100 go'da weyn qodhaayo xeradaaba ku ree, ku dar, ku dar weytay. Waxaan idiin sheegayaa hal cadow baynu leenahay 80%. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 100% hal cadow baynu leenahay oo ummaddaa reer Somaliland leedahay oo ummadaasi leedahay. Waa haddaad si aragto, waa haddaad damiir yeelato, waa haddaad meel uga soo wada jeesataan, waa haddaanu qabaa'il dabada gelin. Cid alla ciduu rabaa ma jirto. Xudun ku darbay abutaagaya Xudun. Waar Xudun raggii lahaabaa u tashaday. Waar Xudun adeer, anigu indhasarcaadka waan diidaa. Xudun raggii lahaabaa u tashaday, iyagoo iyagu ogol ku yimaada mooye in cidi qasbi kartana ma aaminsaniba. Waayo anigu indhasarcaadka iyo darrada waan diidaa.
100% jeer hal cadow baynu leenahay, waa odaygaa fadhiya. Ilaahay igu ogyahay, waa odaygaa fadhiya. Yaan cadow Daarood la ydhahdo laguu tilmaamin oo Ilaahay ummadiisa. War yaan cadow kale laguu tilmaamin. War yaan marba odaygii Nuuxe cududaa kuusnaa ee qarankii dhammaa ka soo cararay, ee dabeedna qarankii intuu ka soo cararay halkaynu saaka inagu lahaayeen xuduudaha waa soo xidhayna. Reer Somaliland waxnu sheegay xuduudaha waa soo madaxdooda soo xidhaya. Qarankoo Tukaraq jooga ayuu ka soo orday, Hargeysuu kuusnaa oo 30kii milyan siisay. Alaankaa cid la xisaabtantay, cid weydiisay, cid soo hadal qaaday miyaa haysaan? Waa qabyaalad, waa cunfi, waa iyadii, waa sideedii, waa xishoo darro, waa layaab. Cid dadba idin aragtaa ma jirto. Waa kaa Nuux oo aan ciidan iyo saanad iyo dal meelu kaga warramo midna aan garanaynin inuu hortaagan ee maantana inagu leh xuduud ayaan soo xidhaya reer Somaliland. Waayahay, in maanta Muuse oo ciidankii ceebeeyey, Somaliland ceebeeyey, aan ciidan inoo wadin, dal inoo wadin, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan weli soo hadal qaadeen, qeelba u haynin, ciidankii Somaliland u bedelay ciidan madaniyo beesha Habar Jecla leedahay oo loo bedelay beesha Habar Jeclo, uu maanta yidhaahdo degmadaydii Gabiiley ee aan noloshee dagaal ka dhicin ee ku soo dhowaanin ee aan halganada socday xitaa shaqo ku lahayn, anigoo dadkaasi iga nabadgelayaan reer Gabiiley oo macnahaygu aan reer ku duulahayn, oo yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa Caynabo aynu gobolkii Sool ka haynana, yidhaahdo Shiikh baan iyadiyo Shiikhba biibaan ka dhiga. Waa damiir 33 sanay sii ku qanceen oo macal dadka jimsigoodii sii isu bedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka reer Caynaba haddaad u fiirsato habdhaqankooda, say u aamusan yihiin, u bahdilan yihiin, u abayuusan yihiin, aanay waxba u raadsanayn, waxba u doonaynin, noocadda ay yihiin, waxaad dareemaysaa in macal jimsiyadoodu si isu bedeshay oo ay la falgashay siigii Caynaba lagu sheegay. Ilaah baan ku dhaartay, markaad qofka reer Caynaba aad luuq madow ka aragtad ayaa soo ayaad arkaysaa inuu isagu camal sii yahay. Waayo, wuu isbahdilay, waxba waanu doonayn, wuu isbahdilay, maamulkaanu waxba ka rabin, wuu isbahdilay, ma hadli karayo, wuu isbahdilay, inuu internet gaadhay ma moodid. Waa dilan yahay qofkaasi, waa qof jilcay, jilcay, jilcoo la garaacay oo finisho halkaa gafuurka laga geliyey, waayar laga geliyey oo odaygu jiidayo, kaawe ku jiidayo. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Daad Badheedh, golaha baarlama, golaha wakiilada waxaan faraya, hadday halkan dhawey daawadaan idaacadda waa ku xidhan yihiin qayb ka mid ihi, waxaan idin faraya, baarlamankii waxaad tihiin golihii wakiilada ee Somaliland oo dhan soo dooratay, in magaalooyinkii Daahir Riyaale wada magacaabay la kala fadilo caawa oo odaygii dalka dhan aynu u dhiibnay ka soo ordaan ciidan iyo saanad iyo daltoona inoo wadan oo qaawan oo ceebtii inala dhex taagan, oo yidhaahdo degmadaydii ayaan gobol ka dhigaya, idinkoo aan Gabiilay xaasidaynin, ummad baa ku nool inaga ceeb leh, idinkoo aan xaasidayn. Waryaa Xaaji Saalax, waxaan leeyahay horta Caynaba, Daad Madheedh, Ood Weyne, Balligubadle, Saylac, intaa waa inaa shan goboloo magacowdan. Inta ku xigta Laasiciidli, Xagal, Xiis, Maydh, Xaaji Saalax, Duruqsi, Balidhiig, Qorolugud, dhammaantood waa inaad degmooyin biyo wada bedeshaan wixii aan biyo ahayn. Sheikh ku dar, Duruqsi ku dar, waa inaa ku dar Baki, waxaa waa inaa wada bedeshaan yagana. Waa in 40 magaalo saa loo hordhigaayo, shan gobolla ama lix gobolla ay hogaaminayaan waa in la hordhigaa. Isaga iyo Somalilandna waa laysku eegaa. Bal reerka uu degmadooda tuurayo iyo reeraha uu degmooyinkooda tuurayo ay oo ku dar, Wadaamagoo ku dar, dhammaantood weyn b iyo e miidhan loo bedelaa. Caynaba, daad gobolka Saraar, gobolka Daad Madheedh, gobolka Hawd, gobolka la yidhaahdo Saylac, xasuusi kayga maqan, intaasina iyagoo gobollo ah waa in la horgeeya. Isagu bal cirshiga ha ka barakeeye. Gabiiley ku dar, gobolka Gabiley ku dar. Shantaa gobol iyagu waa gobollo, waa la hordhigaya. Waxaa kaloo jirta in degmooyinka waaweyn ee Duruqsi, Xaaji Saalax, Qorolugud, Ceel Afweyn, Garadag, maxaa dhaha, Xaaji Saalax, waa in iyagana adeer dee darajooyin u qalmo la siiya.
Qodob kalean farayaa haddii baarlamankii halkaa qayb iiga dhegaysanayso, waryaa gaadhsii ee waad ila joogtaa, goor ila joogtaani, ee waxaad samaysaan cashuurtan halka magaalo lagu koobay ee laleeya dhaqaal ahaan bay isu bixisay, ee gobolka Hawd ka qatan yahay, ee Xaaji Saalax ka qatan yahay, ee Ood Weynoo xuduudka saaran ka qatan yahay, ee Qoorlugudoo xuduudka saaran iyo Bilidhiig ka qatan yihiin, ee Dhoqoshay ka qatan tahay, ee wax alle waxa magaalo xuduudka ku taxanay ka qatan tahay, Xaaji Saalax ka qatan yahay, waa in la qaybiyaa. Cid kastaa waa inay gaarigeeda magaalada kala soo gashaa wixii xuduudka ku taxan. Aynu uruurina cashuurta. Haddana waxay ku odhanayaan Gabiiley coyada dhaqaalaha la soo baxday oo sadiigu yidhi waynu uruurinaynaa. Maxaad ugu soo celin weyday kuwaygaad banaday minkastamadoodii? Maxaa Balligubadleyla oo adiga maalinta kale alla magaaladii halganka, alla hooyadii halganka dalka laga xoreeyey, sadiga maanta kale ilmaxaasta qubaya? Maxaa kastankeeda banaday? Ii sheeg. Maxaa ina guuxa kastankiisa xidhay? Ii sheeg. War waxani waa edabdaro, waa yadiyo qaawan, waa cunfi, waa cuqdad. Bal gobolkan Saraar ee cid alle cid isweydiinaysa iyo cid u hadlaysa midna aanan hayn eega. War miyaanu awel maayir lahayn? War miyaanu golo deegaan lahayn? Waxa keliya aanu tuhunsan oo aanu Caynaba ku hadlaynaynaa caawa ama gobolka Saraar, toddoba nin oo baarlamaan oo ka soo baxay iyo baarlamanka kale Somaliland, bal inay xaqa gartaanoo wax u qaybiyaan. Ilaa waanu aragnaa odaygii ka soo cararay waddankaanu u dhiibnay ee iskaba qaawan ee aan weli kelmad inoo sheegin waddankaynuu dhiibnay wax ku dhacay, aan weli inoo sheegin inoo yuurura, waynu aragnaa. Waxaanu ku hadlaynaynaa gobolkii Saraar iyo gobollada kale baarlamaanka halkaa fadhiya ayaanu ku hadlaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana waa idinkaga tegayaa. Halkaana waxaa lagu dilay nin, laba ninna waa lagu dhaawacay sida warka aan ku hayo. Wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum. Qoryaale, qoryaale, qodhaaye xeladaaba ku ree, qoryaale ku dar, ku dar inaadeer waa yihiin, ku dar, ku dar inaadeer waa yahe, ku dar. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way xilli dambe dee saasaynu ku wada soconana. Waxaan leeyahay, sida warka aan ku hayo, baarlamanku waxay geynayaan, way u xaqsoorayaan magaalooyinka, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, iyagu mid ay xaasidayaan ma jirto. Dhammaantood way ka soo baxeen: Baki, Daadmadhe, Hawd, Caynaba, o Waridaad, Laasiciidli, Duruqsi, Bahashi, Buqdharkayn, ku dar waxa oog, Wadaamago, waa dhulkii ummadda raggani ka soo baxay, Saylac. Dhammaantood way u xaqsoorayaan, wax xaqsooro bay odayga hordhigayaan. Fadhigaab ku darin adeer, way u xaqsoorayaan, way hordhigayaan. Xaaji Saalax waan ku daray abti, waan ku daray. Xaaji Saalax waa dhulka ugu waaweyn bi. Xaaji Saalax iyo Garadag iyo dhulka Qoorolugud iyo waa degmooyinka ugu waaweyn weeyi, waa kuwa ugu dee horta inkastoo Garadag iyo Alcodbel dee aan ka yaabayba, laakiin waa degmooyinka waaweyn yada iyo Bilidhiig iyo waa dhulka waaweyn weeyi. Bilidhiig maaha, Qoorlugud, Qoorlugud waa Bilidhiig cudma yaal, waa Bilidhiig yaal, waa Bilidhiig aynagu qaldina warabta yaal, Bilidhiig cudme, Qoorlugud, Qoorlugud, Qoorlugud. Marka waxaan leeyahay taana halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaal, waa idinka sii tegaya. Waxaan leeyahay oo aan si gaara ula hadlayaa dadka gobolka Saraar ka soo jeeda. Walaalayaal, waa ogtihiin dagaal baa laydin dulkeena. Walaalayaal, waa ogtihiin wax alle wixii mashaariic ka socotay Laascaanood maalintii dagaalku bilaabmay. Walaalayaal, waa ogtihiin oo shilfad laydinkuma hakin. Wixiiba Allay baday iyo Gabiila ii geeya buuri. Ilaah waa ogyahay, rag baa iigu dhaartay mashaariicda siday. Waar Ood Weyna waa Daad Madheero, waa gobol gaboobay, gaboobay. Haya haya, Ceel Afweyn buuri, dayana waa kuwa waaweyn. Riyaalaha waa dhowr iyo 30 codbaaba waan yaabaybe. Waxaan idiin sheegaya Salaxley, wari ay magaaladaasaan ila caawa dhaaf dhaafay. Salaxley meesha waa sootan tartan gashay. Waar Bilidhiig inaadan wuxuu 10 qoys baa ku nool. Bilidhiig may cod badani ma yaal. Bilidhiig iyo Bilidhiig walaal may cod badani ma yaal. Faqaayuub dee reer weliba kaa magaaladiisii la soo orday. Waa mahadsantihiin. Mid weliba kaalka ha ka qadin buu sheegay hadalhaynta idaacadda. Aad baa u mahadsantihiin walaal. Waridaad ku dar waa ku jirtaa. Yasir Maxamed Nabadiid, waad mahadsantahay Yasiro. Nu Yasirkaas waa yara bargaranayaabe, waaba reer wadidaa, waaba reer waridaade. Yasir makiyaala magan baa talo waa bal soo dhowow. Walaalayaalow, reer gobolka Saraar baan la hadlayaa weli. Walaalayaalow, inaad dilaataan, inaad abayuusnaataan, inaad hadli kari weydaan. Waxaan maqli jiray dunida reer galbeedka oo markay hadal hayaan idhaahdaa wadamada saddexaad.
Somaliland waa Somaliland. Haddana waxaa jirta Somaliland waddanka saddexaade baa jirta oo calaashaan god ku jirta oo aad moodda inaan internetku gaadhin, aad moodda inay maskax ahaan u dilan yihiin, aad moodda in halkii magaaladu siida ahayd ay dadka xitaa sii noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan weli arag 15 qof oo gobolka Saraar xuquuqdiisii raadinaya oo TV-ga taagan. Weli ma araga. Ka war, kun jeerna waana war reer Caynaba maxaa ka khaldan? War reer Caynaba miyaanay cid hadli karaysa lahayn? War miyaanay cid xuquuq waa kaa qaaday inaadeen Cabdi Mustafa Cabdiw? Miyaanay dumar professional oo sekadu hoysa soo tubo oo hoolalka kuwan ku xaraysan mid arag magaalooyinka kale ee saa wuxuu raadinaya ee mar sitaadka garaacda, mar buraanbura, mar balaayada ah, mar hamaansada, Habar Jeclo Hargeysa ka soo ammaana, derbi Isaaqa ku sheega? Miyaydaan reer Gabiley iska ammaani karay odhan karin waa derbi, waa balaayo, si aad dee ugu dee u gelisaa? War waxaan saan wax ugu sheegnaa. Wareedhaha, dadka gobolka Saraare waa abayuusayiin. Waxaan maqli jiray Caynaba waa sii, darajadeedu waa sii, magaca Ilaahay macal dadkaa siiya. Bal ummaddan adigu buulka uun ku jirta arag. Maayir bay leedahay, gole deegaan bay leedahay, meelay joogaan arki maysi. Waa yaabsanahay. War meesha mid bay guri, war waa laga guuray dee magaalada malaawar baanad hayn. War meesha waa laga guuriyay baan meesha soo eega, meesha cid u dir ayaa mid igu yidhi. War aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarlamankana guul baynu ka sugaynaa. Wax walibana sida Muuse doonaya uma soconayaan. Dunida rag baa ku nool, rag baa daaha dabadiisa saa hawl uga karinaya, wax alla wax ka dhaqaaqaya ma jirto. Dalka waa loo xaqsoorayaa, magaalo keligeed cidilo ordaysaa ma jirto, oday tuuladiisa inoo macaanaynayo inaga iibinayo gobolnimo la raadinaya ma jirto. Dalka rag baa jooga, golayaashana aynu ku ognay caqli ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo aqoon ahaanba ka horeeya dhallinyaro ah. Khayre iyo Abiib iyo Axmed Khaliif iyo nin kasta ku jira iyo Jaamaciindi iyo Reembooba ku jiraan baa jooga golaha wakiilada. Niman la dhaafi karayo maaha, waa niman baarqaba iyo guruuji iyo Barkhad Batuunoo miidhan baa jooga. Waa wada looyar iyo garyaqaan miidhanba iyo Jameel oo miidhan. Wallay ka tahay niman loo taag helayo maba aha, niman loo taag helayo maba aha. Waa wada looyar iyo wada aqoon-yahan iyo wada abdhayd iyo wada maskax bisil. 90 jirkaa bislaaday ee dalkaynuu dhibnay kasoo orday baa dhaafi kara? No, no, saasay u dhex fadhiisinayaan. Idinku ogaada, waxaan idin tusay odayga iyo Somaliland oo saa isu soo eegay oo la yaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.